Gymka oo kale uu doonaya qofku inuu tago, haba gelin gymka, ha bilaabin. Maalin walba intaad gasho ka soo baxun for one month. Ma fahat? Siday u maalin shanaadii waxay timi, horta kaalay, waddadan hogu ku yaallo aniga maxaa igu xukumay? Maan xaggan Waa waddo kale maro.
Wadada kale maro.
Qofku hadduu doonayo isbedel inuu bilaabo, uu ku bilaabo waxa ugu fudud ee ay tahayba impossible to fail. Markaa tii dabadeedna maxay keenaysaa? Inuu ama ka qaylo ama telefoonkaba iskaga mashquuliyo ama maqaaxiya iska soo farfadhiisto.
Ku celcelinta habdhaqano qofka sameeya ma jiraan? Waxyaabaha maalinta sameynayo, berri sameynayo, maalmaha ku xiga sameynayo, qofka hadduu sidaa u wado, ma keenaysaa inuu intaas oo dhan wuxuu ku celcelinaya isagoo laftiisa ugu ekaadaba?
Ha hayo, marka dambe waxaa dhacda in imika ereyada anigu aadka u isticmaalo waxaa ka mid ah in dadku duruufahooda ay u dulman yihiin ya. Duruufahooda ayay u dulman yihiin. Marka qofku hadduu moodo inuu duruufta yahay oo aanay duruufta aanu ahayn, waxay keenaysaa inuu ku xadhidmo oonu ogeyn inuu awood u leeyahay inuu duruufta bedeli karo ya. Marka maxaa keenaya stucknesskan iyo inay sidan ahaadaan? Waxaa keenaya number one, dhowr wax. Horta ta koowaad, isbeddelku waa adag yahay. Marka qofku waa waxaanuu ku celcelinaya markuu waagu baryo ilaa habeenkii, waa intaasoo la isu geeyey nolosha qofka bani aadamkii. Marka haddaynu garan la'nahay maxay nolosha isu bedeli laadahay, waa inuu qofku eego uun dee maxaad samaysaa, ilan waxaanaad samayso unbaa futureka abuura. Meel shalay la yidhaha ma jirto, meel berri la yidhahna ma jirto. Wixii dhacay waa qadar, waxa soo socdaana waa qoraal. Noloshu haddunbay dhacdaa. Marka haddii iminka maalin walba sheekaa jirta, gabadh cajiib ahoo nin cajiib uu ka sheekeeyey, waxay tidhaahaa shan chapter of my life bay tiraa, moogta, shan chapter waan kuu soo koobaya. Waxay tiraa: waan soo toosaa, dabadeedna waddadaan qaadaa, deedna waddada hog baa ku yaalla, deedna waan ku dhacaa. Next daygii waxaan isdhahaa hoggii ka leexo, haddana waan soo toosaa, waan ku noqdaa, hoggii baan ku dhacaa. Maalin saddexaadii way soo toostay, waxay ku dadaalaysaa inay hoggan ka leexato, way ka dhinac martay maalintii dambe. Ma fahat? Siday u maalin shanaadii waxay timi, horta kaalay, waddadan hogga ku yaallo aniga maxaa igu xukumay? Maan xaggan Waa waddo kale maro.
Wadada kale maro. Waay.
De ha eeg, because waxa weeye waxaan eeg, haddaad iminka tiraaho directionkii haddaanay jirin, eeg su-aashii aad markii weydiisay ee ahayd, ma garanaysaa, dadku maxay doonayaan kugu jawaabay, ma garanaysaa qofku muxuu doonayaa. Doonistaasi waxay keenaysaa in directionka la soxo ya. Doonistaasi waxay keenaysaa in directionka la soxo. Marka inta badan waxa uu qofku waxaan ugu celcelinayaa because waa familiar, sidan unbuu isu yaqaanaa, dadkan hareere jooguu isku yaqaanaa. Marka dhowr wax, number one oo ah wax la yidhaha fear of belonging. Marka dadkan kugu hareeraysan inaad ka tagto ama aad meel kala qabataa kugu yar adkaanaysaa. Ta labaad, fear of change, oo ah isbeddelkii mental effort badan ayuu u baahan yahay ya, oo wuxuu qofku u baahan yahay inuu habits cusub sameeyo. Deedna habitskii cusbaa maxay u baahan tahay? Dee inaad haddaanay dadku kula lugaynayn oo doonayso adigu inaad lug bilowdo, caafimaadkaaga ka shaqayso, inaad keligaa lugayso dee.
Waana dadka kale u joojinay.
Oo dadka dee miyaad sugi?
Ila iyagu ma doonayaan.
Igama doon, dee ma khasbi kartid dee. Bani aadamkuna free will buu leeyahay. Deedna markaa maxaa imanaya? In qofkii uu iska noqdo uun inuu wixii iskaga celceliyo, dabadeedna marka dambe ay confidenceka waxaa la yidhaha ka lunto. Waa confidence.
Kalsoonidii.
Confidence waa maxay? Waa confide, waa confide. Adigaa naftaada la hadlaya, waa confide. Waxa weeye naftaada iyo adigaa wax isku qarsanaya. Marka qofkii maxaa ku dhacaya? Ma yidhi saasaan samaynaya, ballan buu naftiisii u qaaday, ballantiibuu qofku ka baxayaa. Dabeedna markuu ballantii ka baxo, maskaxdii maxay odhanaysaa? Wariniyo waqtigaad iska luminaysaa, beenaalaa tahay. Waa self correcting system, true bay dee sheegaysaa. Taasi maxay markaa sheegaysaa? Emotion khaldan bay keenaysaa. Emotionkaa khaldan muxuu keenaya? Emotion khaldan maaha dee, emotion negative ah. Emotionkaa negativeka markaa muxuu keenayaa? In qofkii uu ka cararo xaqiiqada ah oo aanu face garayn karin xaqiiqada ah in uu naftiisa been u sheego oo responsibilityga aanu qofkii qaadi karin. Markaa tii dabadeedna maxay keenaysaa? Inuu ama ka qaylo ama telefoonkaba iskaga mashquuliyo ama maqaaxiya iska soo farfadhiisto. Iska mashquul.
Waanu runtiisu sheegin.
Oon runtiisu sheegin.
Laakiin waxaanu ogeyn in runtaa lafteedu ay tahay feedback uu systemkii ku siinayo. Been baad isu sheegaysaa, runta isu sheeg. Dabeedna markaa maskaxdii wuxuu soo odhanayaa bilow haddana habit cusub. Dabeedna habitkii cusbaa markuu bilaabo, waxaa inta badan ku dhacay su-aalaha igu soo noqonaya markaan marka jaamacadaha tegayay: waxa sida ugu fiican aan habit cusub u joogtayn karnaa waa maxay? Waxa ku dhaca dadkii dabadeedna yara disappointment. Wuu bilaabaya, wuu fail garoobaya, wuu bilaabaya, wuu fail garoobaya. Maskaxdii markaa maxay odhanaysaa? Ilan iyadu changekii ma rabto, waanay kuu sheegay, oo waxay preserve garaynaysaa energygii. Dadna waxay odhanaysaa, niyow, waxba waqtigaa iska luminaya, halkan baa iska safe, iska joog doombada, because iyadu familiarityga maxay u rabtaa? This is a energy saving mode system.
Tabartan ay luminaysa diidaysa.
Ma ay diideysaa. Ta labaadna waxay waa prediction na way samaysaa. Safetygeena way ka shaqaysaa, oo wixii hadduu wax cusub yahay waxay keenaysaa association cusub, meelo cusub, wax cusub, in awooddii la dhaqaajiyo, systemkii la dhaqaajiyo, waxyaabo cusub la sameeyo. That's a lot of mental effort. Waxaasoo dhan dabeedna waxay u flag garaynaysaa oo niyo ma garanayno dhulkaa loo tegayo, dadkaa cusub loo tegayo, waxaa cusub la sameynayo ma garanayna, niyo halkeenan aynu iskaga yara comfortable ka nahay aynu keeno. Marka anxietygaas ayay keenaysaa. Deedna anxietygii buu qofku ka baqaya. Deedna wuxuu odhanayaa, ma niyow, isbeddelka waxaa dhaamaan anagoo halkan iska fadhinee aan iska sii joogjoogno. Marka loop noocaasa ayuu qofku ku jiraya.
Iyaduna qayb bay ka tahay.
Marka talada aan bixin lahaa waxa weeye, su-aashaasi aad bay igu soo noqnoqotay, in qofku hadduu doonayo isbeddel inuu bilaabo, uu ku bilaabo waxa ugu fudud ee ay tahayba impossible to fail.
Waxaad qaban kartid.
Gymka oo kale uu doonaya qofku inuu tago, haba gelin gymka, ha bilaabin, maalin walba intaad gasho ka soo baxun for one month. Dadku way la yaabayaan. But you have to trick the system. Macnaa waa inaad tagtaa ka soo baxdo.
Horta jihadiisa u kac.
Horta jihadiisa u kac. Familiar ka dhig waddadan inaad marto, la baro. Taana maxaan uga jeedaa familiar ka dhig? Markaad iminka dal cusub tagto ama dadku ay dad cusub tagaan ama meel cusub ay tagaan, maxaa ku dhaca? Qayb iyaga ka midaa soo toosto huruday, qofkii alert buu ku jiraa. Markii kuugu horreysaad safarto, Cabdishakuurow, ee aad ka baxdo dalka, saa dareemaysa.
Marka qaar waxaa dhacay in qofka indhihiisu furmaan oo qaybo sidaan wax u arki jirin wax u eego.
Oo ah u eego.
Wax u fiirfiirsado.
Oo wuxuu fiirfiirsan. Why? Because systemkii ma predict garayn karo waxa dhacaya. Marka nolosha bani aadamku waa tan lagu leeyahay 95% ma isticmaalo, because 95-kaasi waa automated behavior. Marka systemkii wuu predict garaynayaa: dhac, don't worry, shaahaaga yara iska doono, halkii soo yaro mar, telefoonkii iska yara gal. Waa prediction. Laakiin marka meeshiiba lagaa saaro, environmentkii lagaa saaro, waxaad ku qasbantay inaad fikirto. Sidaasoo kale weeye isbeddel kastaana. Dadkii markaa isbeddelkaasi waxaa looga cararayaa in sidaam ay saasi dhacdo dee, oo qofkii dabadeedna iska fadhigaa iyo magaranaysa ay keen.